حبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. Suuratu dalaaq waa madaniya, waa suuraddii 65aad tirsiga tartiibka Qur-aanka. Aayaadkeedu 12 aayadood weeye. Cashirkeennuna suuradda gebi ahaanteeda weeye. Marka suuraddan waxaa la yidhaha suuratu dalaaq baa la yidhaah. Waxaan soo ogaanay suuradaha madaniga ah inay ka warramaan tashriica islaamiga ah, axkaamta islaamiga ah inay ka warramaan. Suuraddan iyadu waxay la goonin noqon doontaa dalaaqa, furitaanka iyo wixii furitaanka ka dhalanaya, ama cidda ha ahaado, ama guri ha ahaado, ama canug la dhalay oo masruufkiisii ama uurka lagu wada ha ahaado. Axkaam aad u fara badan oo ku saabsan dalaaqa iyo wixii ka ratibmaayey bay aad u taaban doontaa suuraddan. Marka waxaa u badnaan doona warkeeda dalaaqaas iyo wixii hoos imanayaa u badan, hadday rajciye la soo ceshanaya, hadday tahay qofkii la furay gurigii la siin lahaa iyo maaragtay gasiinkii la siin lahaa iyo maaragtay hadday ilmihii uurka ay ku wado, hadday oofteeda nuujinayso, arrimahaasoo dhan bay taaban doontaa si oo aad iyo aad u tafatiran. Waxaa kaloo ay suuraddu taaban doontaa, oy ka warrami doontaa qofkii Alle ka cabsada, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay wixiisa oo dhanba sahlaya, arrimihiisa adduunka iyo kuwa aakharaba in la fududaynayo. Waxaa kaloo ay taaban doontaa suuraddaani in qofku hadduu cidhiidhi ku jiro aysan daa'im cidhiidhigaasi inuusan noqon laga yaabaaye, maruun Ilaahay gacantiisa wax soo gelinayo. Waxay taaban doontaa haddii Alle lagu amar diido, rususha lagu amar diido, waxa ka imaanaya ee halaag iyo cuquuba ah, ayadana way ka warrami doontaa. Waxaa suuraddu warkeeda u dambaysiin doontaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cir iyo dhul intuu abuuray iyo haddana amarkiisu ku fulaa, cir iyo dhul dhexdood buu ku fulaa. Markaasaa isaga uunkan oo dhan uu maamulayaa, adduun iyo aakharaba isaga Ilaah maamulaya subxaana wa tacaala. Awood uu ku maamulana waa leeyahay, oqoon uu ku ogaadana waa leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala. Bismi illaahi, magacee baan abda-u ku bilaabay, allihii arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanayey, alraxiimi naxariisanayay mid gaar ahaaneed. Yaa ayuha nnabiyu, nebigan sharafta lahow, idaa dallaqtum nnisaa'a, dumarka haddii aad furtaan, haddaad doontaan, idaa aradtum tadliiqa annisaa, dumarka furidooda haddaad doontaan. Marka waxaa lala hadlaya ee khitaabka loo wajahay waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhici karta in nebiga loo wajahay, waayo nebiga isaga naftigiisaa wax furay calayhi salaatu wasalaam, oo asbaabtii suuradaha ay kusoo degeen, suuraddan kusoo degtay, waxaa ka mid ah nebigu inuu Xafso furay calayhi salaatu wasalaam, Xafsa binti Cumar. Markuu Xafsa binti Cumar uu furay baa Jibriil u yimid oo wuxuu ku yidhi: "Soo cesho Xafsa, gabadhaas iyada gabadh qiimo badan waay." Cumar binu Khadaab baa dhalay radia allahu canhu ardaah. "Fa innahaa sawaamatun qawaama," buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa qof soom badanoo waxaa lagu yidhi welibana habeenkii aad u soo jeed badan, cibaado lagu soo jeedo, ee qofkaas iyadaa haweenkaaga jannadana waa ka mide, soo ceshaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo maaragtay iyadana jirtay Cabdullaahi bnu Cumar naftigiisa gabadh uu qabay buu isagana furay, iyadoo weliba caadadii shahriga ahayd ku jirta oo dhiiggii uu ku dhacay buu furay. Cumar baa nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu aaduu arrintaa uga xumaaday.
Ilaa wejigiisii uu doorsoomo oo bedelmo. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi, waxaad tidhaahdaa ha soo ceshado, ha soo ceshado. Markaas markay daahir noqoto ee dhiiggaa ka baxdo, ama ha haysto ama ha furo oo ciddadii Ilaah uu faray ha ku furo. Saasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa waaye talaaqu laba goor buu maaragtay yuu fiican yahay oo sunno yahay, laba goorna waa bidca. Qofka iyadoo daahir ah oon loo dhowaanin haddii la furo waa dalaaq sunniya, wa dalaaq sunniya wa. Haddii ay uur leedahay, uurkeeduna soo muuqday, haddii lagu furo sidaa iyadana waa dalaaq sunniya wa. Soomaalidu waxayba qabaanba qof uur leh inaysan furmayn. Waxaan jirin qof uur leh inaysan furmaynin bay qabaanba. Dalaaqyaha fiican buu ka mid yahay qof iyadoo uur leh in la furo. Dayib, laba goorna maaragtay muxuu ahaa lama ogola. Waa maxay? Qofku iyadoo dhiig qabta, iyadoo dhiig qabta haddii la furo ciddadii baa ku dheeraanaysa, saasaa loo diidan yahay. Marka qofka in la dulmiyana lama ogola. Waxaa kaloon la ogoleen qofkii daahir weeye, laakiin odaygii waa la is arkay, ayagoo la is arkay oo qofkan wax ku soo bixi doona aan la ogeyn, midhaa waxaa laga yaabaa intay uur qaaddo inay 9 bilood, waa hal sana ku dhadhowaad, ay uurka wax ku wadayso. Marka waa arrin khatarteeda le, taana lama ogola, sidaasna lama ogola. Marka waxaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaah baa wuxuu leeyahay nebiganow sharafta lahu, idaa tallaqtum innisaa, haddaad dumarka furtaan, dumarka haddaad furtaan oo doontaan inaad furtaan. Marka mu'miniintiina meesha way ku jiraanoo waa khitaab caam ah oo waxaa laga dhigay guud ahaan. Idaa dallaqtum baa la yidhi, haddaad furtaan. Marka mu'miniintii oo dhan baa meesha soo gelaysa. Fatalliquuhunna, dumarka ha la furo. Yacni waa xalka ugu dambeeya wa ha la furo dumarkii, waa markii laga maarmi waayo. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, hadday xurgufi timaaddo qarankii dhisnaa oo dhib maaragtay ku yimaado, xal buu u yeelay islaamku. Marka koowaad waxaa la yidhi faciduuhunna, dumarka ha la waaniyo. Hadday adiga wax kaa yeelayso iyo hadday cid kale wax ka yeelayso, ha la waaniyo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, fahjuruuhunna, gogashii ha looga haajiro oo manaxdada ha loo duwo oo maaragtay muxuu ahaaye halaga firaashkii ha lagaga haajiro. Taas haddana hadday natiijo dhalin weydo, fadribuuhunna, garaaca. Garaacaasi waa garaaca fudud oon dhiig daadinaynin, oon dhaawac keenaynin, oo maaragtay barar iyo foolxumo keenaynin, oo aan ilig jabinaynin, oon oof jabinaynin, oon il ridaynin. Waa inuu sidaasoo kale yahay. Dayib, taas haddii xal lagu waayo, haddana waa marxaladii saddexaad. Xal haddii lagu waayo, fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha buu yidhi lah. Waxaa la dirayaa ninka qaraabadiisa qof maaragtay caadil ah oo lagu kalsoon yahay oo khibrad lahoo aqoon diineed laa la bixina. Xaggeedana waxaa laga soo bixinayaa qof noocaas oo kaleetaa. Labadii baa darsaya. Marka arrintii baa la darsayaa, waxa cudurkan keenay ee cilladan dhaliyey ee maaragtay muxuuha dhibaatadan abuuray yaa la darsayaa. Markii la ogaado cudurkii, la ogaado caafimaadkiisiiba haddana la doonaya. Fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Haddii wanaag ay doonaan, Ilaahay towfiiqduu waafajinaya iyo islaaxa iyo khayrka yuu Ilaahay waafajinaya subxaana wa tacaala. Tii haddii lagu guulaysan waayo haddana waa midii afraad. Marka waxa waaye waa in la kala diro labadii qof. Wain yatafaraqaa yuqni llahu kula min sacati buu yidhi lah. Haddii la kala dirana, qof walbaba Ilaahay fadligiisa isagaa ka deeqaya oo gabadhiina maaragtay nin la dhaqmi kara oo ay isfahmi karaan baa Ilaahay u sahlayaa, ninkiina gabar ay isfahmi karaan baa isagana Ilaahay u sahlayaa. Saasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala.
Marka haddii dalaaqii laga maarmi waayo, laga fursan waayo, wax xalaala waxyaabaha Ilaah ugu necab yahay dalaaqaasaa ka mid ah, qaran dhisnaa in la dumiyo. Fadalliquuhunna, dumarkii ha la furo, liciddatihinna baa lagu furayaa. Ciddadooda waa inay qofkii daahir tahay, aan maaragtay muxuuha lagu arag, ama ay uur leedahay oo uurkeediina u bidhaamay, labadaas waay. Waxaa la diidan yahay iyadoo dhiig leh in la furo, ama iyadoo daahirahoo la arkay in la furo baa la diidan yahay. Fadalliquuhunna liciddatihinna, ciddadooda ha lagu furo. Ciddadaasi waata nebigu sheegaye, allatii amara Allahu biha, midda Ilaah faray weeye subxaanahu wa tacaala. Wa axsuu, kooba buu yidhi Ilaah. Taasi waa amar. Fadalliquuhunna liciddatihinna amar waay, oo waxaa la farayaa rasuulka iyo mu'miniintaa la farayaa. Ta labaad waxa weeye wa axsu lcidda, ciddadii ha la koobo, ha la tiriyo, taariikhda ha la qoro, maalintii dalaaqaasi dhacay iyo maalinta ciddada ay ka baxayso waa in la qoraa si loo ogaado. Haddii saa la yeeli waayo, waxaa dhici karta in qofkii maaragtay, dadku iska jaahil, waxba lagama yaqaano, ciddooyinka iyo axkaamteeda la garan maayo, waxoogaa markay joogtaba inay qofkii maaragtay muxuu ahaa ay iska guursato oo deedna ansaabtii iyo nasabkii isku darmado, taasaa khatar ah. Marka waa in la koobo buu yidhi Ilah subxana, waa amar iyadana. Wuxuu yidhi Eebbe: wattaqu llaha, la ka cabsada, rabbakum, rabbigiinna ka baqa, rabbigiinna ka cabsada, oo haweenka markaad furaysaanna ciddadooda ku fura, ciddadiina ha la koobo, sidaa Allaha lagaga baqo subxaana. Kadalik wuxuu yidhi Ilaah: laa tukhrijuuhunna, raggiiow dumarkii ha bixinina, min buyuutihinna, guryihii lagu furay ee qoftu ay deganayd markii la furayaan laga bixinin gurigii. Weliba dumarkii baa loo idaafeeyey. Idaafadaasi waxa weeye waxaa laga cararayaa in laga bixiyo qofka gurigii lagu furay, in laga bixiyo. Qodob waay. Qodobka labaad, walaa yakhrujna, iyagana yaysan bixin dumarkii gurigii lagu furay, yaysan ka bixin, ilaa an yaatiina, inay la yimaadiin maahane, bifaaxishatin, foolxumo. Faaxishadaasi waxa waaye laba tafsiir baa ku jira. Tafsiirka ay u badan yihiin mufasiriintu waxa weeye inay zina ay la yimaadiin, zina cad oon qarsoonayn. Tafsiirka labaad waxa weeye hadday dadkii deriska ahaa iyo ninka qaraabadiisii iyo dadkii hadday la noolaan waayaan oo qofkii intay iska gadoodo un dadkii ay ku weyraxdana, ayadana oo lala dhaqmi kari waayo, waa la bixinaya. Wa tilka, taasi, xuduudullah, waa xadadkii Eebbo waay, in dumarka lagu furo maarata ciddadooda, in ciddadii la koobo, inaan dumarkii raggu aysan bixinin, inaysan iyagu ka bixin, waa xuduuddii Ilaahay weeye subxaana wa tacaala iyo axkaamtiisii weeyaan. Waman yatacadda, ninkii dardara, xuduud Allaahi, Ilaahay xadadyaalkiisa iyo sohdimihiisa qofka dardara, faqad dalama nafsah, naftiisuu qofkaasi dulmiyey, oo wixii ka yimaada oo gaftaas uu galay ka yimaado oo cuquuba isaga naftiisa ay ku soo noqonayaan. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala: laa tadrii, ma oga, laa tadrii, ma ogido, lacalla Allaha, Eebbe inuu yahay, yuxdisu, kii soo darrinaya, bacda daalika, intaa kadib, amran, amar inuu soo darriyaaba laga yaabaayo, guryaha yaan laga saarin, ayakana yayna ka bixin. Marka raggii waxaa lagu yidhi guryaha ka bixinina. Gurigii qofkan lagu furay ee lagu dalaaqay waa inay gurigii ku dhammaysato dalaaqa, ciddadeedii waa inay ku dhammaysataa. Dayib, ciddadu way noo imaan doontaa. Dumarkii iyagana inay ka baxaan lama ogola. Marka walaa yakhrujna, dumarkiina yayna bixinaa layidhi, ragguna yaysan bixinin. Waa axkaam Ilaahay uu sharciyeeyey oo addoommada lagu waajib yeelay oo lagu kalifay wa. Laakiin annaga dumarkaaban ku sugaynba. Hadda ninka hadduu bixin lahay, hadduu dayn lahaaba, dumarkiibaaban sugayn inta badanoo qofkii hadday maqashoba dalaaq iyo waa lagu furay hadday maqasho, saxamada unbay urursanaysaa, ilaa mahmaahdu ay gaadho oo la yidhaahdo dumarka mahmaahooda naag la furay fadhi ula. Waxaasi waa jaahiliya, wax wax ka jiraan maaha, wax wax ka jiraan maaha. Ilaahay baa sidan le subxaana wa tacaala. Qofkii waa inay gurigii uusan ninku ka bixinin, ayadana waa inaysan ka bixin, ilaa inay maaragtay muxuu ahaaye cudurdaarkaasi uu yimaado maahane. Qofkiiba hadday iska bilowdo tumasho, Ciddada tirsanayay see la rabayba in maarata ilmogaleenkeedu uu beri noqdo, haddiiba ay tubasho bilowdo, balka war, waa musiibo kale. Amase dadkii maaragtay la noolaa ee deriska la ahaa baaba la isqaban waaye, taas waa la bixinaya, waa la bixinayaa buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Marka taas waa xuduuddii Ilaahay buu yidhi, goodi adag buu Ilaahay daba dhigay, xadkii Ilaahay weeye. Qofkii xaddaa ka tallaabsada faqad dalama nafsah, cuquubada ka timaada naftiisa ayay ku soo noqonaysaa, ha iska ilaaliyo. Dayib, midda kale ee xikmada meesha ku jirta waxay tahay qofkii yaan la bixin inta la leeyahay, waxaa laga yaabaa mindha intay ciddada ku jirtay baa camalkii iyo maaragtay shaydaankii meesha ku jiray ee shuushkii intuu baxo baaba laysu soo hiloobi karaa. Intaad meel dheerba ka dooni lahayd gurigaagiibayba ku jirtaaye, ayarunbaad laba wadaad u yeeraysaayo waxaad leedahay qoftaydii waan soo ceshaday, ogaada. Gurigaagiibay weli ku jirtaa, gacantaadiibay weli maaragtay muxuu aha yay ku jirtaa. Ayadana waa xikmad kale oo maaragtay Ilaahay noo sheegay weeye subxaana wa tacaala. Xikmaddaasi waxaa kaloo ay xambaarsan tahay qofku markuu wax furaayo qaabkii u furi lahaa shareecada wayna bartay. Aalaaqu marataani faimsaakun bimacruufin watasriixun biixsaan baan soo marnay fii suurati Albaqara ku soo marnay. Waxa weeye waxaa la rabaa qofku markuu wax furayo hal dalqad inuu ku furo, hal dalqad. Mar labaad haddana hadday kalifto hal dalqad, labadaa hadday dhacaan hal keliyaa usoo haraay. Halkaas hadduu ku mintidi waayo oo mar saddexaad uu ka dhaco, khalaas wey, xataa tankixa zawjan hayrahu wey, ilaa nin kale ay ka guursato. Marka qaabkaasaa loo furaa. Laakiin innagu waxaan maaragtay iska saddexdii unbaaban barannay, wax kale ma naqaanba. Saddexdii dalqadood baad iga tahay iyo sagaalan meelnaba haysan bay qaarkoodna ku dareen. Saddexdii dalqadood iyo sagaal aan meelnaba haysano, haddayna meelna haysan maxaad ugu dartay? Meelba ma haysatee. Ya qaar kalena wax kaley ku daraan. Waan maqli jiray anagoo yarba xataa maqli jiray waxyaabaha barkood, saddexdii dalqadood iyo daba dhurwaa baad iga tahay. Wax jira maaha, wax islaamka maarata sal kule maaha, waxaas sal kule ma ahan. Meesha labadii qof waa waxoogaa maaragtay muxuu la isfahmi waaye maahane, dadku waa dad muslimiina, waa dad soo wada noolaa oo gogol ku wada seexanayay oo gasiin wada cunayay oo go' wada huwanayay, oo laga yaabo maaragtay muxuu ahaa jiidhkooda xataa inuu Ilaahay isku tallaalay ay dhici karto. Marka cadaawada intaa gaadha ee maaragtay dhurwaa iyo waxyaabaha gaadhsiiyey maxay tahay? Waxaas wax jira maaha, waa min acmaali aljaahiliya. Saas wax loo baahan yahay maaha. Haddii la kala tegayna dadkii iyagoo maaragtay isu niyasan oo isu fiican in la kala tagaa la rabaa. Saasuu yidhi Eebbe subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha nabiyu, nabigan kariimka ee sharafta badanow, idaa dallaqtum, haddaad furaysaan, anta adiga iyo walmu'minuuna, annisa'a, dumarka haddaad furaysaan, fadalliquuhunna, dumarkii ha la furo, liciddatihinna, ciddadoodii ha lagu furo Ilaah sharciyeeyey, rasuulku uu sharciyeeyey. Waxsuu koobo oo alciddata, ciddada ha la koobo, bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda ha la koobo, si aan ansaabtu isugu darmanin. Wattaquu llaha, alla ka baqa, rabbakum, rabbigiinna kaga baqa oo furitaanka iyo koobiddaa la koobayo ciddada kaga baqa. Laa tukhrijuuhunna, dumarkii ha saarina, min buyuutihinna, dumarka guryahoodii, waa gurigay deganayd ee qofka maaragtay ku noolayd, haddii la furo yaan laga bixinin. Walaa yakhrujna, iyagana yaysan bixin, ilaa an yaatiina, inay la yimaadiin maahane, bifaaxishatin, foolxumo iyo ceeb, ceeb inay la yimaadiin, mubayinatin, oo cadoo qofkii si xun bay u socotay amase waaba lala dhaqmi kari waayey. Wa tilka taasi xuduudullah, Ilaah soodimihiisii weeyaan. Waman yatacadda, qofkii ka gudba oo derdero oo ka tallaabsada xuduud Allah, ilaah xadadyaalkiisa, faqad dalama nafsah, naftiisii buu dulmiyey, oo dhibka ka yimaadaa naftiisay ku soo laabanaysaa. Laa tadrii, ma oga, laa tadrii, ma ogid, lacalla Allaaha, alla inuu yahay, yuxdisu, kii soo darinaya, bacda daalika, intaa kadib maaragtay furitaanku dhacay, amran, inuu Ilaahay soo darinayo oo labadii qof Ilaah qalbigooda isu soo dumayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina quluuba bani aadama bayna isbacayni min asaabici araxmaan, min asaabici araxmaan yuqalibuha kayfa yashaa.
Laba farood oo kuwa Ilaahay ah oo Alla u cunamo, farahaasi buu ku jiraa qalbiga bini aadamku, suu rabuu Ilaahay u rogayaa, min xubbin ilaa buqdin, min buqdin ilaa xubbin buu Ilaahay u bedelayaa subxaanahu wa tacaala. Aadna way u dhacdaa arrimahaasi marka hore, ababa'da hore iyo maaragtay muxuu ahaye shaydaanka iyo camalku markuu jiro in la isfuro, marka dambena durba la isu soo hilooba, aad iyo aad bay u dhacdaa oo tiro badan tahay. Fa idaa balagna, hadday u dhowaadaan dumarkii, ajalahunna, madashoodii iyo ay ciddada kaga bixi lahaayeen hadday u dhowaadaan, Ilaahna quluubtii isu soo dumo, labadii qof ay isu soo hiloobaan, fa amsikuuhunna, haysta dumarkii, bimacruufin, si wanaagsan u haysta. Oo qofkii intaad soo ceshato markhaati u yeesha sida noo imaanaysa, deedna maaragta muxuuha si wanaagsan ula dhaqanoo dhaqan wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, naxariis, mawaddo, kalgacayl iyo dhaqaale ha lagula dhaqmo. Aw faariquuhunna, ama sii daaya, bimacruufin, si wanaagsan u sii daaya. Jaahiliyada baa waxay yeeli jireen qofku mar alla markii la furo, ciddada markay wax yar uga dhiman yahay bay haddana soo ceshanaya. Waa maxay waxaas? Waa in la dhibo uun qofkaas, wax kale maaha yaa loo samayn jiray. Marka wuxuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala: aw faariquuhunna bimacruuf, ama ciddada ha ka dhammaato, ha xorowdee, qofkii yaan la dhibin oo intii la soo celiyo haddana yaan la furin, haddana yaan la soo celin, haddana yaan la furin, iyadoo dhib looga jeedo. Aw faariquuhunna bimacruuf. Islaamku marka waa macruuf arrintiisa oo dhan. Haddii la wada nool yahay, macruuf iyo wanaag waa in lagu wada noolaadaa. Haddii la kala tegayana, wanaag iyo macruuf waa in lagu kala tagaa. Saa darteed baa waxaan soo marray fii suurati Albaqara: walaa tansaw alfadla baynakum. Inaad wax isu cafidaan ood wax isa siisaan ha iloobina buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wa ashhiduu, markhaati geliya, daway cadlin, laba garsoore u saaxiiba oo minkum, idinka idinka mida muslimiinta, laysa min alkufaari walaa min alfaasiqiina wala aldaalimiin. Ma ahan laba qof oo muslimiinta ka mida oo caadiliin ah oo diintooda iyo ammaanadooda lagu kalsoon yahay hala markhaati geliya markaad soo ceshanaysa. Washee hebel iyo hebeloo mara ka ahaada, xaaskaygii waan soo ceshaday. Markii la furayo sida oo kale iyadana waa in la markhaati geliyo, la yidhaahdo qoftaydii wakaas waan furay, markhaati ka ahaada. Markii la guurinayo ayadana waa in la markhaati geliyaa. Bal waaba maaragtay arkaanta nikaaxuuba ka mid yahay, shahaadaduyay ka mid tahay, waa in la markhaati geliyaa. Saasuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Dadkii marka markhaatiga qaaday uu Ilaah la hadlay: waaqiimu shahaada, shahaadadii ha la toosiyo, lilaahi, liajli illah, alla dartiisa ha loo toosiyo. Markaad shahaadadan xambaarayso iyo haddii loo baahday inaad gudato, markaad gudanayso Ilaahay dartii u xambaar, Ilaahay dartiina u gudo. Dan kale waa inayna meesha ku jirin buu yidhi Ilaah. Dan kale meesha lagama rabo. Waaqiimu shahaadata lilah. Dalikum kiinaas oo si macruufa in dumarkii loo haysto oo la markhaatigeliyo, markii la soo ceshanayo la markhaatigeliyo oo Ilaahay dartii loo xambaaro shahaadada loona guto, yaa yuucadu lagu waaninayaa bihi kaas iyo xukunka man axadkaana ahaaday yuuminu kii rumaynaya billaahi Eebe iyo walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamada. Waman yattaqi illaaha, alla qofka ka cabsada, si muuqata iyo si qarsoonba uga baqa, yajcal waa yeelayaa lahu qofka isaga makhrajan, wuxuu u yeelayaa alla meel kasta ama cidhiidhi kasta uu galo meeluu uga baxa Ilaahay siinayaa faraj. Wayarsuqhu, Ilaahay wuxuu ka dhuuni siinayaa min xaysu meel laa yaxtasibu uusan kaba malaysanaynin, taasaa Ilaahay ka dhuuni siinaya. Waman yatawakal, qofkii tala saarta oo cuskada, cala Allah, Eebbe korkiisa cuskada, fa huwa Eebbe xasbuhu, isaga yaa kaafigiisa, oo wuxuu maaragtay alla ka soo cuskaday ee ula soo calaacalay, ula soo cawday, Ilaahay baa ka cayminaya subxaanahu wa tacaala. Awooddaasuuna Ilaah leeyahay. Ina Allaha Eebbe baaliqu amrihi, amarkiisa kii fulinaya ee gaadhsiinaya meeshuu rabo waaye. Qad jacala Allahu, alla waa yeelay, likulli shay, wax kastaba, qadran, madal buu u yeelay Alleh. Saasuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala.
Fa idaa balagna, hadday dhowaadaan dumarkii ay u dhowaadaan, ajalahunna, madashoodii oo inay ciddadii ka baxaan ay u dhowaadaan, fa amsikuuhunna, dumarkii haysta, bimacruufin, si wanaagsan oo haystoo soo ceshada, aw amase faariquuhunna, sii daaya dumarka, bimacruufin, si wanaagsan u sii daaya. Haddaydaan waxba maaragtay dana ka lahayn, hala sii daayo, iyadana gayaankeeda haga beegsato saad adiguba gayaankaaga uga beegsanaysid. Wa ashhiduu, markhaati geliya, daway cadlin, laba garsoore oo minkum, muslimiinta ka mid ah, idinka muslimiinta idinka mida, labadaa garsoore hala markhaati geliyo, oo markii la furaayo iyo markii la soo ceshanayo iyo markii la guurinayo intaba in la markhaati geliyaa la rabaa. Wa aqiimu shahaadata, markhaatiga toosiya, lilaahi, liajli illaah, alla dartiisa u guta. Ninkii gudan waaya dembi baa ka gaaraya. Waman yaktumhaa fa inahu aathimun qalbuhu, buu yidhi lah. Qofkii shahaadadaas qariya ama dan kale maaragtay muxuu ahaaye iyo laaluush iyo muxuu ahaa ka qaadanaya, ninkaasi nin dembaabay wey, oo yidhaha mama markhaati kacayo ilaa anigu laaluush aan qaato. Saasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Saasuu leeyahay Alleh. Daalikum kiinaasaa yuucadu lagu waaninayaa bihi warkaa isagaa man axadkii kaana ahaaday yuuminu kii rumaynaya billaahi Eebbe iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambaysa ee qiyaamada. Qofkii Alla ka baqa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, Ilaahay cidhiidhi kasta uu galo waxaa loo samaynayaa cidhiidhigaa meel uu kaga baxo iyo faraj baa Ilaahay u furaya. Saxaabi la yidhaaho Cawf binu Malik Alashjaci bay ku soo degtay baa la yidhaha aayaddan. Marka saxaabigaas wiil buu lahaa, nin iska faqiir ah oo aad maaragtay dadka danleyda ahee aad maaragtay u danyar buu ka mid ah. Marka wiilkiisii baa cadow ay qafaasheen. Cadowgii markay qafaasheen yaa isagoo dacwaah yuu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, wiilkii hebelaha waa la qafaashay, cadow baa qafaashay. Ile muslimiinta iyo gaalada waxaa ka dhexayn jiray dagaal. Marka wuxuu yidhi hooyadiina waa iska argagaxday, waa anfariirtay, ee muxuu ahaa maaragtay muxuu ahaaye bal wuxuun nagu taakuleed, waana dan yarnahay, waxaan haysanana ma leh. Nebigu wuxuu yidhi: adigi iyo hooyadii waxaad badisiin qowlu laa xawla walaa quwata ila billah. Taa badiya, laa xawla walaa quwata ila billah. Dadku dee dad saxaaba ah oo fiican oo sulaxa oo wanaagsan bay ahaayeen. Habeenkii in yar baaba la seexan jiray, sidii loo waday yaa maaragtay muxuu ahay habeen habeenada ka mida ayagii oo maaragtay leylkii cibaadaysanaya oo celcelinaya kelimadaas wiilkii ku soo garaacay albaabka. Albaabka markuu ku soo garaacay iyo albaabkii faga laga siiy, waa kuma? Waa hebel. Marka waxay noqotay maaragtay wax lala yaabo wakhtigaas iyo maaragtay muxuu ahaa sidii aan loo filaynin durba in ninka si sahlan lagu helo. Waa la dilayaa ama waa la deldelayaa unbaa la islahaa maahaane, ninkii oo cagihiisa ku socdoo caafimaad qabaa imaanaya aad looguma maaragtay looguma rajo badnayn. Marka wuxuu yidhi: aniga waa ikano, waan bad qabaa, cadowgiina Ilaahay baa iga soo fakiyeyoo intay halmaameen unbaan xadhkii intaan iska guray unbaan xoolo meesha joogayna iska soo kaxaystuu yidhi. Wuxuu soo kaxaystay leeyihiin bacdul maaragtay muxuu ahaaye mufasiriin 4000 oo neef oo adhi uu soo kaxay. 4000 oo neef oo adhiya isagoo wada, isagiina bad qabo yuu maaragtay ridda uga soo galay. Marka qofkii Ilaah ka baqa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa u fududaynayaa wax alla wixii dhib ah ama cidhiidhi ama kurba ama muruga ama mashaqaa, Ilaahay baa u sahlaya subxaanahu wa tacaala meel uga baxa. Albaab khayr badan baa loo furayaa, meel uusan waxba ka filanayna waa laga arsuqayaa, sida Cawf bin Maalik iyo reerkiisii ku dhacday oo kale, meel aysan waxba ka filanayn. Ma wiilkiinnii baa idiin imaana, haddana isagiioo afar neef oo 4000 oo adhiya wada idiin imaanaya, kuma ayna fikirayn. Min xaysu laa yaxtasib waay wakaas. Qofkii Ilaah tala saarta haddaba oo Ilaah ku xirnaada, Ilaah cuskada, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ku filan min kulli hammin, wax kasta oo dhib ahoo qofka ku yimaada Ilahay baa kaga filan subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay waa Allaha amarkiisa fulinaaye wa oo cid ka hor iman karta aysan jirin oo meeshuu raba gaadhsiin kara. Wax walbana Ilaahay madal iyo muddo yuu Ilaahay u yeelay subxaanahu wa tacaala, saasuu Ilaah u yeelay. Waman yattaqi illaah, alla qofkii ka cabsaday, yajcal waa yeelayaa, lahu qofka makhrajan buu Ilaah u yeelayaa, mushkiladii uu ku dhaco meel uga baxo. Wayarsuq, Ilaah waa ka dhuuni siinayaa, min xaysu meel laa yaxtasibu uusan waxba ka malaysanaynin. Waman yatawakal, qofkii tala saarta oo cuskada, cala Allah, eebba weyne korkiisa, laa calaa hayrihi maya, fa huwa Eebbaa xasbuhu, kaafigiisa Ilaah baa ku filan. Ina Allaha Eebbana baaliqu amrihi, amarkiisa kii gaadhsiinaya wey. Meeshu Ilaah la rabo iyo meeshuu ugu talagalay meeshaasuu Ilaah gaadhsiinayaa, oo waa munafidu amrihi, amarkiisa kii fulinaya wey Alleh. Qad jacala Allaahu, Alla waa yeelay oo likulli shayin, wax kastaba, qadran, madal iyo muddaa loo yeelay. Nolol iyo geeri mudday mid walbaba leedahay, taajirnimo iyo faqiirnimo madal iyo mudday leedahay, madal iyo muddo kaasay leedahay. Marka Ilaah wax walbaba madal iyo mudduu Ilaah u sameeyey subxaana wa tacaala. Wallaa'i dumarkii yaisna quusanayey, min almaxiidi, xaydka ka quusanayay, oo min nisaa'ikum, haweenkiina muslimaadkaa ka mida, gaal laga hadli maaye. In irtabtum, haddaad shakidaan oo ciddadoodii laga shakiyo, fa ciddatuhunna, ciddadoodu waxa waaye 3 ashhurin, waa 3 bilood. Wallaa'i kuwii lam yaxidna, iyagana aan xaylin boon gaadhinba oo carruurta yaryar ahaa, ayagana waxa waaye fa ciddatuhunna 3 ashhurin. Wa ulaatu laxmaali, kuwii iyagana uurka ku waday, ajaluhunna, madashooda ciddadu kaga dhammaanayso, an yadacna xamlahunna, uurkooda inay dejiyaan wa. Waman yattaqi illaaha, alla qofka ka baqana, yajcal waa yeelayaa, lahu qofka, min amrihi, amarkiisa, yusran, mid sahlan buu Ilaahay ka dhigayaayo. Ilah waa u sahlaya amru dunya waalaakhira, amarkiisa adduuniya midka aakhiraba Ilah waa u fududaynayaa. Daalika kaasoo xukunka iyo axkaamta amrullaahi, amarkii Eebba weeye. Anzalahu, alla waa soo dejiyey uu amarkaas iyo axkaamta uu soo dejiyey, ilaykum, idinka yaana la idinkii soo dejiyey. Waman yattaqi illaaha, alla qofka ka cabsadana, yukafir, alla waa qarinayaa, canhu xaggiisa, sayi'aati, xumaanyaalkiisuu qarinayaa, wa yucdim, waa u weyneynayaa, lahu isaga, ajran, abaal weynna Ilaahay waa siinaya. Haweenkii waxaa maaragtay xukunkooda la garan waayey qaabka ay u ciddo tirsanayaan dumarkii dhiigguba ka dhammaaday oo gaadhay wakhti maaragtay muxuua uusan dhiigba ku dhicin gaaray, waa la garan waayey. Waxaa kaloo xukunkooda la garan waayey gabdhihii yaryaraa ee iyagana aan gaadhin qaan gaarin, ayagana xukunkoodii haddii la furo waa la garan waayey waxay ku ciddo tirsanayaan. Waxaa la garan waaya qofkan weligeedba dhiigba ku dhicinba, waa la helaa, weligeedba dhiigba kuma dhicinba, say u dhalatay intay ku weynaatay oo ku qaangaadhay yaa waxay ku gaadhay 40 sano, weligeedba dhiig kuma dhicin. Xukunkoodaa la garan waayey. Marka Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, qofka dhiiggiiba uu ka dhammaaday oo wakhtigii dhiigguu ku dhici jirayba dhaaftay, taan weligeedba dhiigba ku dhicin, tii maaragtay yaraan uu dhiiggu ugu dhici waayey, saddexdaasiba haddii la furo amaa laga dhinto, haddii laga dhinto iyaga waa 4 bilood iyo 10 habeen waa. Haddii la furo dumarkaas iyaga ah waxay ku cidda tirsanaya 3 bilood. Hadday qofku uur leedahay, uur hadday leedahay, wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, uurkaa waa inay dejisaa. Odaygeedii markuu dhintay hadday maaragtay hal ilminiqsi kadib ay dhasho, ciddadii way ka baxay, ciddadii way ka baxay. Hadday qofkani tahay kuwa dhiiggu ku dhaco, dhiigu kuwa ku dhaca hadday tahay, ayadana waxaan ku soo marnay fii suurati Albaqara, waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina 3 quru, saddex duhur ama saddex dhiig waa inay ku dhacaan iyadana. Haddii laga dhinto iyadana Suuratulbaqaraan ku soo marnay, Waladiina yutawafawna minkum aswaajan yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wa cashra. Ayagana waxay nagaanayaan 4 bilood iyo 10 habeen bay nagaanayaan. 4 bilood iyo 10 habeen kaasay nagaanayaan. Marka qaabkaasaa dumarku marka u cidda tirsanayaan. Saddexdani waxay ku cidda tirsanayaan 3 bilood. Qofkii uurka lahayd iyadana ama ha laga dhinta ama ha la furee, uurkaa waa inay dejisaa. Tii golmadhanta ahaydee iyadana dhiiggu ku dhacayay saddex dhiig ama saddex duhur waa inay maraan, saddex duhur. Tii iyadana maaragtay muxuu ahaayey uurka aan waxba ku wadinaya laga dhintay, ayadana 4 bilood iyo 10 habeen waa inay marto. 4 bilood iyo 10 habeen inay martaay waa lagama maarmaan. Saasuu leeyahy Eebbe subxaana. Waxaan marka farqi lahayn midda laga dhintay ama ha lala guri tago oo madkhuula biha ahaata ama yay ahaanin. Saa markaad u caqdidayba waad dhimatay adigoo idinkoon is arag. Marka saddex xugun baa ka dhalanaya. Xukunka koowaad waxa waaye qofkii waxay ku ciddo tirsanaysaa 3 bilood, waxaan leeyahay 4 bilood iyo 10 habeen bay ku ciddo tirsanaysaa. Meherkeedii oo kaamilana way qaadanaysaa, dhaxalkiisana waxbay ku leedahay. Saddexdaa xugun baa ka imaana. Ismana idaan aragow, caqdiga iyo nikaaxa keliya unbaa dhacay, nikaaxaas basaa dhacay. Marka saddexdaa arrimood baa ka dhalanaya. Hadday qoftu maaragtay la nikaaxsaday, laakiin ninkii amuu uu furayba, markuu saa u nikaaxsada waa iska furay isagoon arag, iyadana suurat laxzaab baan kusoo maray: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum lmu'minaati uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Ciddaba male kuwaas. Isla markaa aad furtay baa nin kale ay guursan kartaa oo aroosi kartaa. Marka ciddadiina saasay u kala duwan tahay, saasuu yidhi Ilah subxaanahu wa tacaala. Nis bay qaadan, nis. Tan laga dhintay kale ka bedelan, meherkii oo kaamil ay qaadanaysaa, muxuu ahaayey, dhaxalkiisiina waxbay ku leedahay, wayna ciddo tirsanaysaa. 4 bilood iyo 10 habeen bay ku ciddo tirsanaysaa. Dayib, wallaa-ii dumarkii iyo isna quusteen min almaxiidi, xaydkiiyo dhiiggii ka quusteen oo min nisaa'ikum, dumarkiina mu'minaadka ah ka mid ah, in irtabtum, haddaad shakidaan ciddadoodii iyo waxay ku ciddo tirsanayso, fa ciddatuhunna, ciddadoodu 3 ashhurin wey. Waxaa meeshaa soo gelaysa iyadana tii aan weligeedba dhiig ku dhicin. Wallaa'i kuwii lam yaxidna aan xaylinoo da'doodaba gaadhin, iyagana fa ciddatuhunna 3 ashhurin wey, 3 bilood bay ku ciddo tirsanaysaa. Wa ulaatu laxmaali, kuwii uurka iyagana ku waday, uurka kuwii ku waday, ajaluhunna waxaa weeye madashooda ay ciddadu kaga dhammaanayso an yadacna, inay dejiyaan, xamlahunna, uurkooda waa inay dejiyaan. Laakiin waxaa shardiga iyaga naftigooda waxaa uurka ay ku wadaani in horta wax la suureeyo, suura aadamiya waa inuu leeyahay, isla markaana naf waa in la geliyo. Laakiin cad yaroo hilibi hadduu iska soo dhaco, taas loo ictibaarin maayo inay ciddadu kaga dhammaanayso. Ka maaragtay waa in wax bini aadan suuradiisa leh oo naf maaragtay muxuu ahaye suuro bini aadan intii loo yeelay naf la geliyey inuu yahay. Waman yattaqi illah, qofka Alla ka cabsadana, yajcal, waa u yeelayaa Eebbe, lahu, qofka isaga, min amrihi, amarkiisa Eebbe wuxuu ka yeelayaa yusran, mid sahlan yuu Eebbe ka dhigayaa. Dalika kaasi amrullah, waa amarkii Eebbe. Anzala, waa soo dejiyey, hu oo amarkaasa, ilaykum, idinku idiin soo dejiyey axkaamta sharciga ah. Waman yattaqi illaaha, Alla qofka ka cabsadana, yukafir, Alla waa qarinayaa, canhu, xaggiisa, sayi'aati, xumaanyaalkiisii buu qarinayaa, wa yucdim, u weyneynayaa, lahu, isaga, ajran, abaal buu u weyneynayaa. Wuxuu yidhi laha: askinuuhunna, dejiya dumarkii, min xaysu, meeshii, sakantum, idinka aad degantihiinoo min wujdikum, idinka awooddiinna iyo daaqadiinna iyo karitaankiinna. Walaa tudaaruuhunna, dumarka yaan la dhibin, litudayiquu, inaad caburisaan, calayhina, dumarkaas yaan la dhibin buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Wain kunna, haddii ay yihiin dumarka, ulaati xamlin, wa uuru saaxiiba, fa anfiquu, nafaqeeyo, calayhinna, dumarkaa korkooda ha la nafaqeeyo, xataa yadacna, ilaa ay ka dejiyaanoo xamlahunna ay ka dejiyaan. Wuxuu yidhi Ilaah dumarkii waa la furay soo maaha?
Qofkii way furan tahay, rajciyana weeyaan, waxay leedahay guri bay leedahay, nafaqay leedahay, nafaqo yay leedahay. Marka wuxuu yidhi Ilaah, guriga idinkaa un furteen aad degan tihiin, kaas iyadana ha deganaato, oo ku ka sarreeyana maaragtay deji la odhan maayo, ku ka liita maaragtay dejina la odhan maayee, si cadaaladdu maaragtay muxuuha u dhammaystiranto, waxaa leeyahay kaad adigu degan tahay ha kula deganaato, waxaad adigu cuntaha kula cunto sii iyadana wax alla waxaad cunto awooddiinna iyo kariddiinna. Waxaa Ilaah diiday subxaana wa tacaala dumarka in la dhibo, si marka dambe ay maaragtay sidii loo dhibayo ay kaliftay inay madaxeeda iibsato, ay tidhaahdo madaxayga maxaad ii ogoshahay inaad maaragtay igu sii dayso? Taana lama ogola, waa dulmi cadwa. Qofkii oon waxba geysanin in intii la dulmiyo si maaragtay muxuu ahaaye ayada uun meesha looga saaro, arrintaasina waa dulmi cadow, Ilahay waa diiday subxaanahu wa tacaala. Marka hadday qofkii ciddada ku jirtay hadday uur leedahay, uurkaasina adiga uu yahay furtay, waxaa lagaa rabaa inaad nafaqaysid. Bisababi alxamli baadan ku nafaqaynaysaa, sabab alxamli ayaad ku nafaqaynaysaa. Marka waxay kugu leedahay biilkeeday kugu leedahay, gurigeedana way kugu leedahay, marashadeeday kugu leedahay. Marka waa in saa la yeelo ilaa ay maaragtay muxuu ahaayey uurkii ay ka dejiso. Intaa waxay kugu leedahay nafaqo iyo guri bay kugu leedahay. Haddii ay ilmihii dejiso, ciddadii waa ka baxday. Hadday ciddadii ka baxday, markaas waxba kuguma laha. Wixii intaa ka dambeeya heshiis weeye. Hadday tiraa canugan anaa dhalaye, anigaa maaragtay muxuuha iska dhaqaalaysanaya, markaa maaragtay muxuu ahaayey waxay yeelanaysaa ujray yeelanaysaa, ujro yay yeelanaysaa. Haddii ay diiddana, dee ciddaad rabtaad adigu markaa u dhiibanaysaa, iyadana meeshaasay ka baxaysaa, iyadana meeshaas bay ka baxaysaa. Askinuuhunna, dumarkii ha la dejiyo, min xaysu makaankii sakantum idinka baad askunayseenoo min wujdikum idinka awooddiinna iyo daaqadiinna iyo karitaankiina ka mida. Walaa tudaaruuhunna, dumarka yaan la dhimin, litudayiquu inaad cabudhisaan oo cidhiidhidaan oo dhibtaan calayhinna dumarka ilaa ay madaxooda furtaan, ama iyadoo reerkeedii jecel sidii maaragtay muxuu ahaaye loo dhibayo, marka dambe meeshii laga saaro oy kaliftay inay iskaga cararto. Wain kunna hadday yihiin dumarkii ulaati xamlin, kuwa uuru saaxiiba, fa anfiquu biil siiya, calayhinna dumarkaa korkooda hala biil siiyo, ilaa goorma? Xataa yadacna ilay ka dejiyaan, xamlahunna uurkooda ilay ka dejiyaan. Fa in ardacna, haddaba hadday dejiyaan, lakum idinka idiin dejiyaan, oo iyaduba way dhashay, maxaa loo leeyahay idinka hadday idiin dejiyaan? Waxaa loo leeyahay oo adiga dusha lagaaga saaraya, canuga lagugu koolaynayaa, canugiyuu ku abtirsadaa? Soo adiga kugu abtirsan maayo. Udcuuhum liaabaa'ihim, soo Ilaah ma dhihin aabbayaalkood ha loogu yeero? Saa darteed baa adiga lagugu nisbaynayaa. Fa in ardacna hadday dejiyaan, lakum idinka hadday dejiyaan, waxay uurka ku wadeen idinka idiin dejiyaan, fa aatuuhunna siiya, ujuurahunna ajri ha la siiyo. Hadda waxaa uun la weydiina qofkii saasoo kaleeta ahoo la furay ilmana haysa, maxaa xafiiska qaadiga maxaa uga qariran baa la weydiina. Bishii maxay qaadataa? Intaasay qaadataa soo maaha? Intii baa la siinaya, waa haddii lagu heshiiyey arrintaa iyadaa. Wa'tamiruu ku shawra, baynakum dhexdiinna, bimacruufi si wanaagsan ku shawra. Canugaa yar sidii loo wada dhaqaalayn lahaa, sidii la isu fahmi lahaa, sidii maaragtay muxuu ahaaye dadkaas ayaga ah alla kacabsiga ay isugu waanin lahaayeen, qofna qofka kale xuquuqdiisa uusan ku xadgudbin, ninkii wax dhalayna aan lagu dhibin canugaas, tii dhashayna iyadana aan lagu dhibin, canugiina uusan dhibtoonin, taas ku shawra buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Wain tacaasartum, haddii aad maaragtay idinku cidhiidhiyanto, tadaayaqtum watanaasactum, haddaad murantaan arrintiina idinku cidhiidhiyanto, fasaturdicu waxaa u nuujinaysa, lahu ninkii, ukhraa mid kale, ayadana calaacalaha iyo ciddiyaha ha casaysato, cidday rabta ha aroosto, ile waxa weeye xor weeyaan, iyadana way madax bannaan tahay haddii lagu heshiin waayo oo maaragtay muxuu ahaye Waxaan ninkii awoodi karin ay tiraa waxaanaan rabaa oon canuga ku nuujinaya, ama isagii uu la yimaado waxaan macquul ahayn, waxaan macquul ahayn isagu meesha uu keeno. Adiga si kastaba haddii dil isfahmi waayo, ninka cunugiisaa dhabta loo saaraya, isagaa u raadsanaya qof u nuujiso oo u haysa oo maaragtay uu siiyo, markaa isagu mushahar uu siiyo, asagaa raadsanaya, ayadana meeshaasay ka baxaysaa. Saasuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Marka wuxuu yidhi Ilaah: liyunfiq ha bixiyo duu sacatin, midka waasacnimada u saaxiibka, hodanka iyo tanaadka, min sacatihi, tanaadnimadiisa iyo hodankiisa ha ka bixiyo nafaqada. Waman qudira, qofkii lagu ciriiriyo, caleyhi korkiisa, risquhu, dhuunigiisa qofkii lagu ciriiriyo, falyunfiq, isagana ha bixiyo, mima min bacdi maa shay qaybtii ha bixiyo, aataahu Allaahu, alla uu ula yimid ha bixiyo. Waayo ninkaani wuxuu soo helo maalintii 100 hadduu soo helo, ee boqolkii laba konton ha loo kala qaato, isaga naftiisu nolol buu u baahan yahay. 200 hadduu soo helo, islaantii maaragtay 100 ha siiyo, isagana 100-ka kale beriis ha ku raadsado. Laa yukallifu Allaahu, alla ma mashaqeeyo, ma kalifo, ma dirqiyo, nafsan nafna, ilaa maa aataaha, wixii Ilaah ula yimid maahane, wax kale lagu dirqin maayo. Wuxuusan awoodi karin keen la odhan maayo. Sayajcalu llahu, alla wuxuu yeelayaa, bacda cusrin, cidhiidhigaa kadib, yusran buu Ilaah yeelayaa. Oo waxaa laga yaabaa cidhiidhigii intii laga baxo inuu Ilaahay gacantiisa qofka maaragtay uu wax fiican intuu geliyo, deedna uu cidhiidhigii iyo dhibkii ka baxo, waa suurtagal. Fa in ardacna, hadday nuujiyaan, lakum idinka hadday idiin nuujiyaan, fa aatuuhunna, siiya dumarkii, ujuurahunna, war ha la siiyo maaragtay muxuuha mushaharkooda, mushahara loo qoro. Wa'tamiruu, shawra, baynakum, dhexdiinna, bimacruufi, waa labadii wax dhashay, si wanaagsan u shawra. Jidhkiinnii baa Ilaahay isku tallaalayoo jidhkiinaa isku biqlay, markaa ma kala go'aysaan. Canugan la dhaqaalaynaayo waxa weeye waa isagii odayga ahaa iyo islaantii canugan dhashay, waa jidhkoodii oo la isku tallaalay wey. Marka la kala gu'i maayee, labadan isurayna hayshalayni weeye. Lafaad dhuuxi doonto hilibka lagama dhammeeyo maali, hilibka ha ka dhammaynine, waxaad yeelaysaan isu tanaasula wa bimacruuf, alla ka cabsi iyo maaragtay isqadarin iyo isqiimayn iyo inaad maaragtay isfahantaan, taas ku shawra. Wain tacaasartum, haddii aad maaragtay iscidhiidhidaan oo nin walba ninka kale cidhiidhiyo, la murmo oo la doodo oo lagu heshiin waayo, fasaturdicu, waxaa u nuujinaysa, lahu isaga, ukhraa, mid kale yaa u nuujinaysa oo islaan kale uu raadinaya. Liyunfiq, ha nafaqeeyo, duu sacatin, mid waasacnimo iyo tanaad iyo hodan u saaxiibihi, min sacatihi ha ka nafaqeeyo. Waman qudira, qofkii la cidhiidhi, calayhi korkiisana, risquhu, dhuunigiisa, falyunfiq, isagana ha ka nafaqeeyo, mima min bacdi maa aataahu Allahu, eebba ula yimid. Laa yukallifu Allahu, eebba dirqin maayo, nafsan nafna, ilaa maa shaygii mahana, aataaha, eebba uu ula yimid. Sayajcalu Allahu, waa faraxgelin wey, waa niyad dhis weeyaan. Ilaah leeyahay, Ilaah wuxuu maaragtay muxuua yeeli doonaa bacda cusrin, cidhiidhi kadib, yusran buu Ilaah yeelaa, sahlanaan. Fa ina maca alcusri yusran. Waka'ayin badana min qaryatin, min ahli qarya, degmo ehelkeeda, catad qooqday, can amri rabbihaa, Rabbigeed amarkiisii ka qooqday, wa rusulihi, Ilaah rusushii soo dirsaday amarkoodii ka qooqday fara badana, oo deedna faxaasabnaaha, anu la xisaabtanay buu yidhi Ilaah, xisaaban, xisaabtan, shadiidan oo daran baanu la xisaabtanay. Wacadabnaaha, waanu cadaabnayoo waa naarnay, cadaaban, cadaabkaasoo nukran, dhabanahays ah oo lala yaabo. Fadaaqa, deedna waxay dhadhamisay qaryadii iyo degmadii ehelkeedii, wabaala amrihaa, amarkeeda baaskiisii bay dhadhamisay. Wa kaana, wuxuuna ahaadayoo, caaqibatu amriha, amarkeeda cidhibtiisii dambe, khusran, guuldarro iyo gabaahiiro kaasuu noqday. Acadda Allaahu, alla waa darbo, waa diyaariyey, lahum iyaga, cadaaban, cadaab aakharo, shadiidan oo daranna waa u diyaariyey. Kii horena kii wuxuu ahaa adduunka yuu ahaa. Haddaba fattaqu llaha, alla ka cabsada, yaa ulul albaabi, dadkii caqliga u saaxiibka ahaayow, indheergaradkiiyow, alla ka baqa. Aladiina Ulul albaabkaasoo aamanuu xaqa rumeeyeenow, war alle ka cabsada. Wuxuu yidhi Eebbe subxaanah, waxaa aada u badan degmooyin ehelkoodii intay qooqeen oo intii loo nicmeeyey deedna la kibray oo la qooqay. Nicmadii Ilaahay baa lagu qooqaya, caafimaad baa la siiyey, ceesh waasacaa la siiyey, nabadgelyaa la siiyey, markaasaa la qooqay oo la kibray. Haddii la qooqay oo la kibray, Ilaah baa la xisaabtamay subxaana wa tacaala. Xisaab xilmala buu Ilaahay ku qaaday, xisaab daran baa lagu qaadayoo wixii ay samaynayeen baa lagula xisaabtamay. Markaasuu Ilaah cadaabay subxaana wa tacaala, cadaab daran yuu Ilaahay cadaabay. Qowmuluud nimanka la yidhaahdo soo Ilaahay uma nicmaynin, markaasaa wax laga kari waayey, dabakafuulnimaa laga kari waayey, war ka daaye, war ka jooga. Nebiyullaahi Luud baa ku daalay, haaulaa'i banaatii hunna atharu lakum, war kuwaa waa gabdhahaygii, war ummadda gabdhaheedaa xalaal idiina, Ilaah idiin abuuray ee iska daaya. Waa la diiday sooma? Maxaa ka dambeeyey? Dhulkii oo dhanba intii lala gooyey yaa markii malaa'igta samada ku nooli markay maqleen digaagoodii iyo shanqadhoodii markay maqleen baa meeshaa laga soo foorariyey. Waalmu'tafikata ahwaa buu yidhi lah, tii la soo foorariyey. Ummadda haddii loo nicmeeyo, deedna intii loo nicmeeyo nicmada ay ku shukrin waayaan, cadaab baa ka dambayn doona khatara. Ilaahna wuxuu leeyahay lain shakartum laaziidannakum, haddaad shukridaan waan idiin kordhina, waana idiin baaqi yeelaya. Haddaad ka kufridaan oo nicmadii aad maarata ka shukrin weydaanna, walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Marka waxaa ku dhacay degmadan ehelkeeda, waxaa ku dhacay maarata muxuuha nicmadii oo laga kufriyay, cadaabkeedii baa ku dhacay, cadaabkii yaa ku dhacay. Markaasaa waxaa la cadaabay cadaab dhabanahaysahoo lala yaabo. Ummaddii intii dhulkaba laga qaaday cirka la geeyey meeshaa laga soo fororiyso, wax lala yaabo sowmaa. Markaasaa waxay dhadhamiyeen amarkooda cidhibtiisii bay dhadhamiyeen, khasaare iyo guuldarro iyo gabaahiirana waa noqday aakhira soo maaha. Acadda Allahu lahum cadaaban shadiidan, cadaab daran baa Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Marka nicmo haddaad hesho, nicmada waa lagu shukriyaa, haddaad ku shukrin weydana adaa ka maalaysid wey. Waka'ayin badana min qaryatin, degmo ehelkeed badanaa, catad qooqday, can amri rabbiha, Rabbigeed amarkiisii ka qooqday, wa rusulihii ka qooqday, ka qooqday Alle iyo rusushiisa amarkoodii ka qooqday. Faxaasabnaaha, aanu la xisaabtanay, xisaaban xisaab, shadiidan oo daran. Wacadabnaaha, aanu cadaabnay oo cadaaban cadaab, nukran oo la yaab ah, dhabanahays ah. Fadaaqadeedna waxay dhadhamisay wabaala amriha, amarkeeda baaskiisii bay dhadhamisay. Wa kaana caaqibatu amriha, amarkeeda cidhibtiisiina muxuu noqday? Khusran, khasaaruu noqday, khasaaruu noqday. Saasuu yidhi Ilah subxaanahu wa tacaala. Acadda Allahu, alla waa darbay, lahum iyaga, fi laakhirati aakhira, cadaaban cadaab, shadiidan oo daran. Haddaba wuxuu yidhi fattaquu llaha yaa ulil albaab, dadka caqliga lahow, indheer garadkow, dadka alla ku xidhanow ka cabsada. Aladiina indheergaradkaasoo aamanuu xaqa rumeeyey oo ka baqa in nicmada Ilaahay lagu kufriya, iska ilaaliya. Wuxuu yidhi Ilah qad anzala Allahu, alla waa soo dejiyey, ilaykum idinka, dikran, qur-aan baa laydinku soo dejiyey, qur'aan baa la idinku soo dejiyey. Wa arsala, waa diray, ilaykum xaggiinana, rasuulan baa alla idiin soo diray, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya, calaykum idinka dushiina ku akhrinaya, aayaatiillah, aayaadkii eebbuu korkiina ku akhrinaya, aayaadkaasoo mubayinaatin wada qeexan oo wax walbana qeexaya, wax walbana caddaynaya, wanaaggii iyo xumaantii, hanuunkii iyo baadidii, xaqii iyo baadilkii, xalaashii, xaaraantii, wixii o dhan bay kala caddaynayaan. Marka wuxuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala aayaadkaas baa maaragtay muxuu ahaa rasuulku dushiina ku akhrinaya. Limaada? Liyukhrija, inuu bixiyo rasuulku ama Alle ama aayadahaasi, aladiina akhyaartii aamanuu xaqa rumeeyey, wa camiluu camal falay, alsaalixaati camalyaal wanaagsan, min adulumaati mugdiyaala in laga saaro, gaalnimadii iyo shirkigii, munaafaqnimadii, shakigii iyo macaasidii iyo dunuubtii in laga saaro, loo saaro ila annuur, iftiin loo saaro.
Xaqa maaragtay muxuu ahaye loo bidhaamiyo. Saasuu leeyahay Eebbe subxaanahu wa tacaala. Waman yu'min, qofkii rumeeya, billaahi Eebbe rumeeya, wayacmal camal fala saalixan camal wanaagsan, yudkhilhu Eebbe waa gelinayaa, jannaatin buu gelinayaa, basaatiin iyo beero, tajri ay dureerayso, min taxtihaa hoosteeda, taxta ashjaariha wa qusuuriha, alanhaaru webiyaalihii afarta ahaa, khaalidiina iyagoo ku waaraya, fiiha jannooyinkaa dhexdooda, abaddan weligoodba. Qad axsana Allah, qad waxaa dhaba, axsana Allahu alle inuu u samafalay, lahu mankaas alle rumeeyey ee camalka saalixaa sameeyey inuu Ilaah ugu samafalay oo risqan dhuuni wanaagsan oo jannada iyo wixii ku dhex jira wa. Wuxuu leeyahay Eebbe subxaana, war waxaa la idiin soo dejiyey oo Ilaah idiin soo dejiyey dikri, waa Qur'aanka yaa Alle idiin soo dejiyey. Rasuulna waa la soo diray bayaamiyo oo dushiinna ku akhriyo oo idiin fasiro oo idiin caddeeya baa la soo diray. Xikmadana waxa waaye mugdiga inaad ka baxdaan ood iftiin u baxdaan. Kaasi weeyaan xikmada Ilaahay u soo diray subxaana wa tacaala rasuulka oo risaalada loo soo dejiyey, middaas iyada awa. Marka taasaa maaragtay muxuu ahaye Ilaahay idiin yeelay. Waa nicmad aada u weyn in rasuul laguu soo diro, kitaab lagugu soo dejiyo adoon waxba ahayn. Waa nicmad aada u weynoo in lagu mahadiyo mudan. Haddii marka nicmadaa laga kufriyo, waxaad noqonaysaa waka'yi min qaryatin catad can amri rabbiha wa rasuulihi faxaasabnaa xisaaban shadiidan taad gelaysaa, meeshaasaad hoos tegaysaa. Wuxuu yidhi Eebbe, qofkii Alla rumeeya camal saalixana la yimaado, qofkaasi cidduu raba ha ahaado, ha madoobaado, ha caddaado, meeshuu rabo dhulka ha ka joogo, magacuu raba ha lahaado, muuqaalkuu raba ha lahaadee, qofkii camalkaa saalixa la yimaada oo Ilaahay rumeeyey, yudkhilu jannaatin tajri, waxaa la gelinayaa jannooyin maaragtay muxuuha hoostooda ay webiyaalkii iska qulqulayaan baa la gelinayaa buu yidhi lah. Ama jinni ha ahaado, ha ahaado muxuuha insi, malaa'ig ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado. Ilaahna waa ugu samafalayoo wuxuu ugu samafalay risqi iyo dhuuni aan la aragoo il bini aadanna hadda ka hor arag, dheg bini aadanna aysan maqal, qalbi bini aadanna aan ku soo dhicin, kaasuu leeyahay oo la siinaya. Qad waxaa dhama anzala Allahu alle inuu soo dejiyey, ilaykum idinka idinku soo dejiyey, dikran qur'aan buu idinku soo dejiyey, wa arsala ilaykum rasuulanna waa idiin soo diray, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya, calaykum korkiina ku akhrinaya, aayaat illah aayaadkii eebbuu ku akhrinaya, aayaadkaasoo mubayinaatin wada cadcad. Markii shaygu cad yahay buuna wax caddeeyaa. Marka hadday aayaadkii cad yihiin, maar saasay wax u caddaynayaan iyagana. Liyukhrija inuu Alla bixiyo, aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu camal falay, asaalixaati camalyaal wanaagsan, min adulumaati mugdiyaalaha inuu Eebba ka saaro, ila nuuri iftiinna u bixiyo. Taasaa Ilaahay Qur-aankana u soo dejiyey, rasuulkana loo soo diray. Haddaba haddii qur-aanna la soo dejiyey, rasuulna la soo diray, ninkii raaci waaya, dadku laba unbaa la noqonaa, in la raaciyo in la diido. Ciddii raacday waa kuwan. Waman yu'min qofkii rumeeya billaahi Eebbe oo yacmal camal fala saalixan camal wanaagsan, yudkhilhu Eebbe wuxuu gelinayaa, jannaatin buu Eebbe gelinayaa, jannooyinkaasoo tajri ay soconayso, min taxtihaa hoosteeda, alanhaaru webiyaalihii, khaalidiin iyagoo ku waaraya, fiiha jannooyinkaa dhexdooda, abadan weligoodba. Kuwii rumayn waaye ee beeniyana, faxaasabnaaha xisaaban shadiidan wacadabnaaha cadaaban nukra iyo acadda Allahu lahum cadaaban shadiidan, taasay iyagana yay leeyihiin. Qad waxaa dhaba axsana Allaahu alla inuu u samafalay, lahu manka alle iyo rumeeyey maalinta qiyaamada ee camalka saalixaa sameeyey, risqan dhuuni wanaagsan buu Ilaah u diyaariyey, waa jannadaas lagu waaraya iyo wixii dhexdeeda ah. Allahu alle alladii allihii weeye khalaqa abuuray, sabca samaawaatin toddoba cir abuuray, wa min alardi dhulkana midlahunna buu abuuray. Toddobadaas cir toddoba lamida oo dhul buu Ilaahay abuuray, oo sida toddobadaa cir Ilaah u abuuray ay isugu daboolan yihiin, toddoba dhuloo isugu daboolan buu Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Yatanazalu waxaa degaya, alamru amarkiibaa degaya, baynahunna bayna asamaawaati waalardi, Dhexdooda ku degayaayo Ilaahay baa maamulaya oo amarkiisu uu ku fulayaa samaawaadka iyo ardooyinka dhexdooda. Marka aayaddan iyo aayado fara badan baa waxay caddeeyeen cirku inay toddoba maarata uu toddoba cir yahay, waa la caddeeyey. Laakiin dhulku inuu toddoba yahay Qur'aanka meel caddaysay oo tiri wal ardu sabca lama hayo, ma jirto. Meeshanaa ugu dhow Qur-aanka, wa min alardi milahunna, taasaa ugu dhow. Marka milahunnadaa nafteedaba khilaaf ka jira, oo milahunada ma maaratay mithla samaawaatiba mise waa mithla alkhalqi, sida samaawaadka Ilaahay u abuuray iyo Ilaahay dhulkana u abuuray saas oo kale miya? Laakiin jumhuurta iyagu waxay ku tageen in maaragtay dhulkuna toddoba yahay. Waxaa kaloo la cuskanaya axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee sixaaxa oo iyaguna tusiyey arrintaas iyada. Waxaa ka mid ah xadiidkii saxiixa ee nebigu uu yidhi qofkii taaka dhaca dhul ah, taaka dhul ah qofkii dhaca, toddobada ardo yaa intii saas loo qarqooro oo qoorta loo geliyo yuu qiyaamada keenaya, qiyaamada keenaya. Waana sariixahoo tusinaya in muxuu ahaayey ardaduna toddoba ay tahay. Man dalama qiida shibrin buu yidhi nebigu, taaka qadarkeed qofkii dhaca, tuwiqahu min sabci ardina, toddobada ardaa loo kuulgelinaya. Markaasaa isagiyo toddobadii ardo wada yuu imanaya. Xoog badan suu kusoo qaadi kara toddobada ardo, toddoba ard suu kusoo qaadi kara. Ayib, marka waxaad garan kartaa dhulku waxyaabaha la dulmiyo waxyaabaha ugu daran inuu ka mid yahay dhulka, waxyaabaha ugu daran inuu ka mid yahay. Toddobadii arda seed kusoo qaadaysa baladiishi bini aadamka daciifkaa tahay, toddoba ardo inaad soo qaaddo ma macquulba? Saad ku soo qaadi lahaa aday kolley kuu taala, laakiin waad qaadaysaa sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa arrin aad in looga digtoonaado mudan. Dhulkan qof walba wuxuu ku leeyahay 2 mitir, gurigiisa rasmiga waa 2 mitir, 2 mitiraad ku leedahay. Adigoo maaragtay 2 mitir ku leh haddaad tidhaahdo waxaan rabaa maaragtay muxuu ahaye 50 kilomitro square baan rabaa oo aad dhacdo, waa kolley aday kuu taallaa wey. Marka ha la iska ilaaliyo dulmiga, ha la iska jiro, caaqibo xun buu leeyahay, cidhib xun buu maaragtay reebayaa. Ha la iska ilaaliyo dulmiga. Allahu alle aladii allihii weeye khalaqa abuuray sabca samaawaatin, toddoba cir abuuray, wa min alardi dhulkana milahunna buu abuuray, toddoba dhul yuu ismaarata alla abuuray subxaanahu wa tacaala. Marka toddobadaa cir iyo toddobadaa ardo 14-ka, yatanazalu waxaa degaya alamru amarkiibaa ku degaya, baynahunna bayna asamaawaati waalardi buu ku degayaa. Wahuwa aladii fi samaa'i ilaah wa fi lardi ilaah. Samada Ilaahay amarkiisa yaa maarata muxuu ahaaye ka soconaya, dhulkana amarkiisaa ka soconaya Ilaah subxaana wa tacaala. Litaclamuu haddaba carafakum, Ilaah waa idiin tacriifiyey, litaclamuu inaad ogaataan ana Allaha eeba calaa kulli shayin wax kastaba qadiirun kii kale inuu yahay, wax walbaba Ilahay inuu awoodo oo wax ka hor iman kara iyo wax Ilaahay ku cuslaanaya haba yaraatay inaysan jirin. Wa ana Allaha eebbana qad axaata wuxuu koobay bikulli shayin wax walbaba cilman buu Ilaahay ku koobay subxaana wa tacaala. Marka labadan arrimood waa laba arrimood oo aada u waaweyn, waa labadan inagu aynaan heli karin marnaba inaan wax walbaba awood ku muquunino. Horta ma suurtoodo wax kastaba inaan ku muquunino awood, waxaa suurtagalahayn wax walbaba cilmigeenna inaan ku ogaan, bal cilmigeennu waaba wax yar. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan buu yidhi lah, cilmiga baa idi siiyey wax yar irba dulkeed, xataa cilmigiinu ma dhanna. Saasuu Eebbe leeyahay subxaanah. Litaclamuu arrintaas iyo axkaamta baa la idiin sheegay, litaclamuu inaad ogaataan ana Allaha eebbe calaa kulli shayin wax kasta dhammaantii idaylkii qadiirunkii kara inuu yahay, oo wax uusan muquunin karin Ilaahay ma jiro subxaanahu wa tacaala. Wa ana Allaha eebbe ahaanshihiisa weeyaan qad axaata uu koobayoo bikulli shayin wax kastaba cilman oqoon buu Ilaahay ku koobayoo wax kasta Ilaahay waa ogsoon yahay, cilmigiisaa ixaateeye wax walbaba oo koobay. Saasuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam.